3 dayskii u horreeyay Laascaanood rasaasta lagu dagaalamay 60% anaa keenay, lagu difaacay. Markaa Siciid Denina ma geynayn, mid siyaasad Puntland ku jiraana ma geynayn. Wax badan buu fududeeyey kursigiisu oo furayaal buu noo noqday, ACC uu noqday aanu qaadano. Qoys ahaanna wuu shaqeeyey, qof ahaanna wuu shaqeeyey. Timacadde wuxuu yidhi anaa jamaahiira. Hal gaadhi buu geeyo baarlamaanka maalintuu furayay baa Cabdirashiid gaadhigii la soo baxay oo uu isku ilaaliya, isagu dabagalaa.
Siyaasadaha isdiidan ee Puntland midda aad taageertid waxaa lagu eedeeyaa inaad dana shakhsiya aad ku haysatid.
Laakiin nala qasbi maayo oo annagoo dulaysanoo saa hoos u eeganaa, nin walbaaba nagu toojargarayn maayo caagadda biyaha ee nagu darsado.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa garabka joogta Fahiimo Yuusuf Quuji oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo halyeeyada SSC, islamarkaasna aada loogu bartay halgankii ay ku gashay dagaalkii ay Somaliland ku soo qaaday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. Bal waxaad war naga siisaa xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, suu xaalkiisu yahay, dagaalkii lagula jiray Somaliland, bal noo waran.
Xaaladda magaalada Laascaanood waad ogeyd oo 6dii bilood ee u dambeeyey magaalo dagaal ka socdo, furin dagaal bay ahayd. Caasimad waxay ahayd isu bedeshay caasimad dagaal bay noqotay. Cadowgiina sidii buu u dul fadhiyaa, Muuse Biixina sidii buu ugu soo daadguraynayaa ciidamadii iyo hubkii magaalada Laascaanood. Ciidamada xaqudirirka deegaanka u dhashayna inay difaacaan bay diyaar u yihiin, magaaladooda way joogaan.
Maxaa jiro oo Somaliland Gooja Cadde looga saari leeyahay?
Muddadii Muuse Biixi qabsaday ee ahayd ciidamadeedan kula baxaya 7dii casho, sidii garaadadu sheegeen, haddana uu 7dii casho ciidankiisa la baxay ahayd uu caddeeyey inuu ciidamo hor la keenayo Laascaanood unbaa dagaalka dee la sugayey. Go'aankii beesha caalamku bixisay ee dagaal baaqday ama dib u dhacay ma jirto. Berri ama saa dambe wixii loo gaadha ama caawana Muuse Biixi isagaaba weerar soo ah, sida aanu wararka ku hayno, oo soo weerar tegaya. Annaguna waanu iska difaacaynaa. Xabadda uu bilaabana waa tii aan ku kala bixi lahayn, ama Muuse Biixi dad uu ka adkaadaanu noqon oo deegaanka iyagu qaadan, ama dad deegaankooda iyo dhulkooda ku adkaada oo Muuse Biixi fogeeya ayaanu noqon doonaa, insha Allah.
Fahiime, waa mahadsan tahay. In badan waxaad wax ka qortaa siyaasadda Puntland iyo tan Soomaaliya. Marka laga yimaado halganka ku jirto Puntland, xaaladeedu ayaantan maalmaha kan waxay ahayd mid ka casan arrimaha siyaasadda. Garawana sidaad la socotid, maalinimadii 20-ka bishu ahayd dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac baa geysay. Bal fariintaada ku aadan arrintaa iyo sida xale.
Aad baan uga xumahay waxaa Garowe ka dhacay, caasimadii Puntland, caasimadii Harti, muraayadii ama halkii keliya maanta noo ahayd bayska ee Harti lahaa, in la sumad xumeeyey, in waxaanay geyin lagu sameeyey, in dhibaato aanay mudnayn inay ka dhacdo ay ka dhacday, oo sababteedana ay leedahay xukuumadda. Waan ka xumahay Garowe oo 24 sano ahayd caasimadii Puntland oo sida la arkay u dhisantay, hay'adaha inta la arkay leegi joogaan, ganacsiga inta la arkay leeg laga sameeyey, haddana dad ku dhow 30-40 kun oo qof oo qoys oo Laascanood ka soo barakacay ay joogaan, in sidaa yar ee fudud caasimadii mar labaad dadkii looga qaxiyo, loo burburiyo, loo sumad xumeeyo, aad baan uga xumaa. Waxaan rabaa laba qodob inaan caawa ku halkan ka caddeeyo, ummadda u sheego. Waxaad moodaa halgankii Laascaanood iyo dagaalkii Laascaanood ka socday inuu Siciid Deni rabo inuu kofar ka dhigto oo uu u isticmaalo siyaasadda Puntland, oo uu isticmaalo Harti, oo wax kastoo uu rabo uu ku marsado danta SSC iyo dhibaatada SSC ka taagan. Dad waxaad moodaa qoladeedii Dhulbaantana inaanu nahay nalaga dhigay dad deldelan oo la toojargaraynayo oo cid waliba wax nagu qasbayso. Annagu waanu baahannahay tolliimadii Harti baanu u baahannahay, tii Daarood baanu u baahannahay. Cadow baana dul fadhiya, waxaana dul fadhiya cadow aan Dhulbaante la sinay oo Daarood la simay. Cidda aanu rabnay ee nala caabiso ee nagala hortagtaa waa walaalaha iyo Harti, waa walaalaha iyo Daarood. Waxaad moodaa in la siyaasadaynayo, qolo waliba iyadoo rabta inay siyaasaddeeda fushato inay hawshii Laascanood wax ka qabso, ay tiraahdo waxaasaan ka qabanaya, waxaa halay sameeyo. Cidda keliya hadda laysku haysto, lagu dulbuuqaya, lagu dulmurmaya, lagu dul dagaalamaya waa annaga. Taasina waxay rabaan inay sababtay dhaliso in dadkii xanaaqaan kala tagaan, maalin boqola cadhooto.
Qof waliba wuxuu rabaa kii laba gaari kuu keenay inaadan hadal, kii xabad aakaa ku siinaya inaadan hadal oo aadan odhan war dulmiga jooji. Haddii aad hadashana inuu cadhoodo oo hadhow la dhaho Dhulbahantiya Isaaq waan isku dayna. Waxaanse sheegayaa maanta halkaa dagaalka ka socda, horena waanu idhi, Dhulbahanta way soo dhaaftay. Annaga keliya maaha, magacii Harti baa lagu dagaalamayaa. Haddaanu gumowno Harti baa gumoobay, haddaanu gobowno oo gob noqonnana Harti baa gob noqday oo goboobay oo gobonnimadii waddadeeda cagta saaray. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni 6daa bilood ee Laascaanood xabaddu ka socotay ee dagaalka lagu jiray, inuu marna yidhaahdo dastuur baan furayaa, marna yidhaahdo maxaan sheegaa doorashaan aadayaa, waxay sababtay 70 gaadhi oo Ciise Maxamed leeyahay oo difaaca maraaga Laascaanood ku jiray inay soo baxaan. Puntland wax laysla ogol yahay oo lagu heshiiyey oo geed hoosti lagu heshiiyey oo ismada dhaqanka, nabadoonnada, ergo qabaa'ilka ka socotay ay ku heshiiyeen bay 24 sano kusoo caanamaashay. Wixii intaa leekaa ee lagu heshiiyey hal qof ma bedeli karo, kamana go'aan qaadan karo. Halka qofaan sheegaya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Qabaa'ilka Puntland dega ee Daarood iyo dadka kaleela dega, qabaa'ilka Harti, ergadiisii, nabadoonnadiisii iyo garaadadiisii oo dhan baa waxaan hadda laysku haysto ka taliyey, saa u dhigay in wax loo qaybsado. Siciid Cabdilaahi keliya ma bedeli karo. Subax intuu baarlamaanka 30,000 30,000 u qaybiyo uu yidhaahdo dastuur baan furay, ma odhan karo doorasho qof iyo codaa la aadi. Xaaladda dalku ku jiro, xaaladda Harti ku jiro, Hartiga Puntland xaaladdu ku jiro ayaana saamaxayn. Maanta halgankaa Laascaanood wixii ka xumaada Siciid Cabdilaahi Deni baa ka xumeeyey. Marar badan baan kor u hadlay, dadkaygu ma garanayaan, way ila yaaban yihiin oo way jibaysan yihiin, laakiin maalin aan maanta ahayn baan arki doonaa Dhulbahantoole fiibay wad naga saxsanayd. Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh, waayo cid kastoo Hartiya oo qadiyaddaa ka qayb qaadan lahayd oo dhaqaale gelin lahayd oo ciidan gelin lahayd buu toojargaraynayaa oo xalkaa hayaa Siciid Deni, oo uu rabaa inuu annaga kofar ka dhigto, SSC inuu kofar ka dhigto rabaayo, dadka ku laayo. Wixii Harti lahaabuuna dadka ku abiyuusayaayo. Wax reer Deni leeyahay iyo wax qoyskiisu gaaru leeyahay ma haysto. Inuu xalka nabad ku soo dabaalo Siciid Deni, inuu digtaytarnimada joojiyo, isimada dhaqanka u dhaga nuglaado, miiska wada hadalka uu kusoo noqdaa laga rabaa. Waxaan Hartibaa iskale, qabaa'il baa le, qabaa'ilkii lahaa inuu u daayo, aqbalo isimada ayaa laga doonayaa.
Madaxweynuhu wuxuu madal badan dhowr jeer sheegay in uu markasta hiil iyo garab siinayo dagaalka Laascaanood, islamarkaasna uu meelo badan uu ka sheegay. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in Somaliland ay ka baxdo. Madaxweynaha ma kuu muuqdo miyaa dadaalkiisa ku aadan in gobolka Sool uu noqdo mid aan Somaliland gacanteeda ku jirin?
Waa afmacaane uurkiisu daban yahay weeye. Siciid Deni marar badan buu xalkaa ka hanjabay, marar badan buu Laascaanood qarsan mayne, waanu ku dagaalamaynaa, waanu ku dagaalamin, ciidan baanu geyn sidii la rabay ee ama ha hoosayso ama ha muuqato ama ha sarrayso tol wax isugu tari jiray midna umuu tarinin. Intaasoo jeer wuu hanjabay, Muuse Bixi buu jaanis siiyey, wuu cartamiyey. Waad arkaysa maalintii dhaweed dhowr kuna ciidan ayna bixiyo Nuux Taani soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciid Deni bay ahayd. Kama jawaabin, isagaana tiraba afar saddex jeer hanjabay. Inuu hanjabo waanu rabno, magac Harti ku hanjabo, soo galo Laascaanoodoo uu la wareego, naga qabsado dagaalko, wixii Harti lahaa isaga haya ku dagaalamo, ma uusan samayn. Waa af macaane uurdabane weeye Siciid Cabdilaahi Deni.
Fahimay.
Qabaa'ilkii kaluu nagu dirayaa ee Laascaanood difaacan lahaa ee ku dagaalami lahaa ee Harti wakaa qoryaha isugu dhiibay.
Fahimay, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu waxa uu fursad siiyey ciidamadii ka tirsanaa Puntland, mid kastana waxa uu yidhi ninkii ka soo dagaalamaya Laascaanood ee hardanka ka qaybgelaya kuma uusan xirin inuu joogo furimaha dagaalka. Ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood waxay ka yimaadeen furimo dalka Puntland laga ilaaliyo. Ma Fahimay taasaad odhan kartaa madaxweynuhu ku qaldan yahay?
Yes, dadku waa qabaa'il, ma hor istaagi karo reerna. Siciid Cabdilaahi Deni ma hor istaagi karo. Qabaa'il bay dadku ku yimaadeen.
Ciidamadu waa markhaati.
Say ku yimaadeen dadku baanu ognahay. Ciidamaa jira uu yidhi haddaad dhaqaaqdaan mushaharkeedi siin maayo, ka soo dhaqaaqay, oo qabaa'il aanu garanayno, reeraa jira soo dhaqaaqay oo aanu mushahar siin. Siciid Cabdilaahi Deni ma noqon karno dadka uu beenta u sheegaya, annagu xogogaal baana. Mana noqon karno dadka inta siyaasiyiinta ee ama kuraas ka raajicinaysa ama ugu fadhida ama gunno uu siiyo ee haahey sacab ka dabale sida Habliya Carays Ciise. Danta dadka iyagaanu ognahay, dadka deegaanka iyagaanu ognahay, Siciid Cabdilaahi Deni baanu ognahay, dowladaha uu ku xidhan yahay baanu ognahay, danta ay kala yihiin baanu ognahay. Aysa siiyeen aanay rabin waxaan inay hirgalaan, nalama khiyaamayn karo annaga.
Hadalkaaga dad badan waxay u tiriyaan inaad Puntland siyaasadeeda adu ku qaybsan tahay oo dhinacaa taageertid.
Urur siyaasadeedka Mideeye oo ay ururka ka oo gudoomiye ka yahay Madaxweyne Deni, sidoo kale gudoomiyaha ururka kalena uu ragga ugu muhiimsan uu ku jiro Asad Diyaano, miyaan la odhan karin Puntland baad u kala heelinaysaa oo ma garanaysaa hardankiina gadaal baad dhabarka ka jebinaysaa? Marka adigu maanta lugta ayaad ka xidhan tahay, maadaama aad hardan ku jirtid, inaad wax kasta dhexdhexaad ka noqotid bay ahayn bay bulshadu kugu eedaynayaan, talena kuu soo jeedinayaan.
Walaal, waxaad moodaa dadka aad ka midka tahay reer Puntland ama reerkayaga Puntland jooga ee Hartiga 60% inaanu 6dii bilooda dagaalku socday isbaranna ay barteen baad moodaa. Hore aanay aqoon. Anigu siyaasiyad baan ahay, maahi carruurtii jamaahiirta ahayd ee dhagaxa tuuraysay. Oo markaa jamaahiirtoo kale waa la odhan karaa jamaahiir baa ahaydeen, dhagax baa tuurayseen, siyaasadda ma geli kartaan. 18 jir baan anigu ugu soo qareemay oo ugu soo shaqeeyo, siyaasad ku soo galay dadkayga. 3 sano ka hor baan iska soo casilay xildhibaankan ahaa oo siyaasadda Puntland soo galay. Siyaasiyad baan ahay, weliba siyaasadda Puntland baan ku jiraayoo ka mid ahay. Ta deegaankayga iyo ta SSC Khaatumana inaan ka shaqeeyo oo dhiso waan rabaa hadda, laakiin siyaasadda Puntland baa la igu yimi oo aan joogay anigu oo 3 sano aan ka mid ahaa. Waa run, waan taageeraa tiim Mideeyo, waan ahay. Asad oo inta badan baraha bulshadu dadku waxay doonaan ay ka sheegaan, oo anigu Ciil Tirab aan la baxay.
Ereyga maxaa la
Waa walaalkay. Ciiltira waxaan ugu bixiyey Asad muddo badan baan walaala ahayn, aabbayaashayaa saaxiib ahaa, family friend baanu nahay, walaalo isku soo akore baanu nahay. Inaan Ciiltira u bixiyo horeba waanu la bixi lahaa. Waxaa keentay xaaladda Laascaanood oo aan keli ku ahaa oo marar badan aan koriyo hoos u ooyey, garabkii iyo gaashaankii u noqday. Mar baa jirtay Siciidani Laascaanood gurmuska ka xidhayay, Asadna marna aan dhiigga ka soo qaadayay, marna dawada ka soo qaadayay, marna rasaasta ka soo qaadayay, marna qoryaha ka soo qaadayay. 3 dayskii u horreeyay Laascaanood rasaasta lagu dagaalamay 60% anaa keenay, lagu difaacay. Markaa Siciid Danina ma geynayn, siyaasad Puntland ku jiraana ma geynayn. Dadku markaa iyagoon isogeyn qof waliba wuxuu soo qabtay iyo meeshu ka soo bilaabay baa la rabaa in la murmo. Taleefanka iyo social mediahana dadkii soo gaarsiiyey. Sababkaan Ciiltira ula baxay waa kaas, in hadday dhaqaala noqoto uu Laascaanood ku bixinayay, hadday hub noqoto uu ku bixinayay, hadday noqoto daawo uu ku bixinayay, hadday ciidan noqoto uu ku bixinayay, isagoo aan madaxweyne ahayn, wasiir ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, guddoomiye baarlamaan ahayn, shakhsi ah halkaa taaganoo bilaa camal. In adeer, anigu mid baan kaga duwanahay dadka. Ta aanaan dadka ku heshiinaya waxay tahay, anigu rusheeg baan ahay. Qofna been kuma maaweeliyo, qofna been kuma qanciyo, dulmigana ma jecli, ma raaco. Xaqiiqadan anigu ka hadlaayo miiskaa soo dhiga. Waxaan qabaa reerkaygu maanta halkaa waxaa yaallaa inaanu si la yaqaanoo Soomaali arkayso, haddii aanu gumoobaynana u gumowno annagoo bilaatola, haddii aanu xoroobayno oo waxna lagu darsanayo si gobonnimo leh oo Soomaali arkayso. Laakiin nala qasbi maayo oo annagoo dulaysanoo saa hoos u eeganaa nin walbaaba nagu toojargarayn maayo caagadda biyaha ee nagu darsado. Iminka waad arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu ku hadlayay Timcadde Cabdilaahi Cali Xirsi waa Afgaab walaalkii, waa isku hooya, waa isku aabe. Hubkiisi baa lagu difaacayay. Jifida aan ahay ee Jaamac Siyaad hubba ma aanaan hayso, wiil baana dhacay in Cambaashe la yidhaahdo. 10-ka gaadhi ee reerkayagu haystay aanu ku dagaalamanay, 10-kii gaadhi ee Timacadday ahayd. Ninkii ugu horreeyay Laascanood ku dhintay subaxii Isaaq ka difaacay ee ka hor istaagay wuxuu ahaa Afgaab. Puntland dardalkan lexe jeclo kale weeyaan, waana runsheeg, beenawaas maaha, qaayana maaha, dadkana uma carab laalaabiyo. Timacadoo Laascanood halganka uu geliyey aan ogahay oo dhiiggii ugu horreeyey ku daatay uu Afgaab ahaayo walaalkii ahaa, in caawa carruur yar inta loo qaybiyo Facebookyada laga soo caayo Caddaa Somaliland u socda, Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos baa Somaliland u socda, qof Dhulbahantaa oo aamini kara ama maqli karaa ma jirto. Kursiga Timacaddana 70% halgankaasi inuu socdo isagaa suurtageliyey, waayo exercise iyo jaanis badan oo aanan heli jirin markii hore ee Villa Soomaaliya aanu ku kala xidhnayn, wax badan buu fududeeyey kursigiisu oo furayaal buu noo noqday, ACC uu noqday aanu qaadano. Qoys ahaanna wuu shaqeeyey, qof ahaanna wuu shaqeeyey Timacadde. Cabdirashiid kursiga uu ku fadhiyo ma garanayo, capacity-ga ma garanayo, miisaanka ma garanayo, reernimo ma garanayo, saddexda dhardhaar ee Puntland ugu fadhiyo ma garanayo. Wuxuu yidhi anaa jamaahiira. Hal gaadhi buu geeyo baarlamaanka maalintuu furayay ba Cabdirashiid gaadhigii la soo baxay oo uu isku ilaaliya, isagu dabagalaa inuu halkaas soo fadhiisto Timacadde ka soo caayo.
VOA waraysi maalin dhaweyto siinayey, isagaa wuxuu lahaa, isagaanba garanayn wuxuu ka shaqaynayo suu ku yimi. Wuxuu lahaa waa cadaalad darro doorashadii lagu riday, waxay ahayd sifa sharci darraa ee Dhoobo Daareed. Tii sideedda xildhibaan ku baxday sifa sharci darraa bay ahayd. Doorashadii aan ku imi sifa sharci darraa bay ahayd. Tanuu Timacadda ku maagayana waa sifa sharci darraa. Tanuu ku furay dastuurka ee laysku laayay dabka Garowe ka shidana waa sifadii sharci darrada ahayd. Ma garanaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu ku shaqaynayo.
Fahiimahay, siyaasadaha isdiideen ee Puntland midda aad taageertid waxaa lagu eedeeyaa inaad dana shakhsiya aad ku haysatid. Maxaad ku jawaabaysaa taas?
Walaale, haddaan lacag qaadanayo, Puntland lacagi ma taalee. Tii lacagta lagu bixinayay 3 sano ka hor kama imaadeen. Muuse Bixi baan u tegi lahaa oo ina Kooriyoo kalaa noqon lahaa iyo yarkii muxuu ahaa ina Koore iyo indho kale horgaladaa dee Warsangeli Dhulbaanta ka maqan oo kale sidooda baan. Haddaan adduunyo rabo, intaan adduunyadeeda qaato xakaa firsana. Haddaan lacag rabana, system kama maageena, systemkaan gelin lahaa. Marka inaan lacag jeclayn oo lacag goyn waxaa ku caddaynaysaa inaan xukuumaddii anigu lidisku nahay, xukuumaddan hoosgeli lahaa haddii qof laga taanahayn.
Fahiimay, warar is soo taraya ayaa sheegaya oo madaxda ugu sarreysa Puntland ay ku eedeynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay Puntland kusoo duusho oo markaasi qalalaasaha ka dhacaya ay qeyb lixaadle ka qaadanayso. Adiga maxaa kuu muuqda arrintaasi? Maxaa ka jira?
Waxaan u arkaa adiyad iyo gardarro weyn. Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya toona Puntland kuma soo duulin. Ma aha dad dhowr milyana oo intaa leeg in caqliyadooda la caayo oo maalinba nin siyaasi meeshuu raba tuurta intuu saarto la aado. Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo shalay Puntland baa budig u ahayd, sabab u ahayd. Siciid Cabdilaahi Deni baa sabab u ahaa. 40 milyan oo dollar lacag gaadhaysu Siciid Deni ku bixiyey inuu Farmaajo rido. Mucaaradnimadii xooggaa lahayd ee nafya maan lahayd ee xildhibaanada iyadii halkaa la boobay lahayd Siciid Deni tuurta kusii qaatay baa Xasan Sheekh madaxweyne ka dhigtay. 6 bilood muddo ka yar Siciid Deni ka yeeli mayno inuu yidhaahdo maantana Xasan baa xun. Shalay madaxweyne Farmaajo riday, madaxweynihii Daarood buu riday, qof kastoo Daaroodaa Siciidan u cadhaysnaa. Xasan Sheekhuu keenay maantana dartii ula coloobi mayno dadka reer Puntland iyo dowladnimada Soomaaliyana. Nin siyaasi oo dan gaara la isnacsiin maayo. Waxaan rabaa indhahoodu inay meel fog wax ka arkaan, maskax ballaadhan iyo caqli nadiifana wax lagu eego. Siciidani waa siyaasi. Siciidkii shalay iyo kan maanta laysku eegan u baahana.
Waa hagaag, Fahimay, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha iyo quruxda badan. Intaa waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaar oo aanu la yeelanay Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka markaasi halganka gobolka Sool qeybta ugu muhiimsan ku jira. Waa anigoo Fagande Cabdi Cumar, Garowe ayaa idinka soo warramaya.